Hinda Cabdi Maxamuud oo ah tifaftiraha guud ee Bilan Media, kooxdii warbaahineed ee ugu horreysay ee Soomaaliya ee ay haween kaliya ka shaqeeyaan, ayaa lagu daray liiska haweenka saameynta leh ee caalamka ee ay daah rogtay BBC da sanadkan sii dhammaanaya ee 2024. Liiskan oo ay ku jiraan 100 haween ah oo caalamka ku dhiirigeliyey hal abuur iyo saameyn togan ama door wax dhis leh ayaa waxaa sidoo kale ku jira dad caan ah, laga soo bilaabo suxufiyiin ilaa dhaqdhaqaaqa deegaanka. Xulashada sanadkan ee BBC waxay u aqoonsan tahay haweenka adkaysiga u muujiyey xaalado adag sida dagaalada Gaza, Ukraine iyo Suudaan, iyo sidoo kale haweenka la qabsaday aafooyinka kale. Hinda ayaa ka dhex muuqata haweenkaas iyada oo hormuud u ah in isbeddello togan ay ka hana qaadaan bulshada Soomaaliyeed oo ay ka dhex jirto caqabado badan oo dhinaca jinsiga. Maadaama ay tahay tafaftiraha Bilan, waxay iftiimisay mowduucyo muhiim ah sida dadka qaba hidasidaha fayraska halista ah ee HIV ee dhaliya AIDS, xaaladda carruurta agoonta iyo dadka maqaarkoodu casaanka yahay ee qaba albino, kuwaas oo ay bulshadu takoor ku hayso. Bilan Media ayaa waxaa martigelisa hay-adda warbaahineed ee Dalsan Media Group oo xarunteedu ay tahay magaalada Muqdisho. Dalsan Media waxa ay door weyn ka qaadataa baahinta iyo gudbinta wax soo saarka Bilan, iyadoo galaangal u siisa madalaha warbaahineed ee ballaaran ee ay leedahay. Tani waxa ay horseeday in barnaamijyada iyo sheekooyinka Bilan ay gaaraan dhegaystayaal gudaha iyo dibadda ku sugan, si toos ahna ay u saameeyaan bulshada. Liiska 100-ka haweenka ah ee BBC da wuxuu sidoo kale diiradda saarayaa dadaalka xaaladda cimilada, iyada oo markaasi lagu ammaanayo haliyeeyo deegaanka u dhaqdhaqaaqa oo ka shaqeeya sidii bulshadooda loogu diyaarin lahaa wax ka qabashada saameynta cimilada. Hay-adda UNDP oo ah taabageliyaha Bilan Media ayaa bogaadisay heerka Hinda ay gaartay. Qoraal ay hay-addu soo dhigtay barteeda X Twitter waxay ku sheegtay in ay ku faanayso in tifaftiraha Bilan Hinda Cabdi lagu soo daro liiska 100-ka haweenka ah ee saameynta leh. Twitter-ka ayay ku xariiqeen sidan: hoggaankeeda ayaa sii wadaya in uu xoojiyo codadka haweenka Soomaaliyeed ee saxaafaddu ay ku jirto, ayay barteeda X ku tiri UNDP. Dalsan Media Group ayaa soo dhaweysay guusha bahwadaagteeda Bilan, iyadoo ay si weyn ugu faraxsan tahay in Hinda Cabdi lagu soo daro liiska 100-ka haweenka ah ee BBC da ee sanadkan 2024. Waxaa sharaf weyn inoo ah in tifaftira Hinda Cabdi ay hanatay aqoonsiga heerka caalamiya, taas oo muujinaysa hoggaan dhaba, isku kalsoonaan iyo adkaysi aan liicin, ayuu yidhi Xasan Cali Gesey, agaasimaha Dalsan Media Group. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.